Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan: Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray tababar ku saabsan hanaanka habraaca sharci qorista. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa tababarkaas iyo waxyaabaha ugu muhiimsan iyo dadka qaybgalaya. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Maanta Muqdisho waxaa soo gaaray guddiyo ay ka kala socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ganacsato, culimaadudiin, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan halkaasi. Lacaga ay iska soo ururiyeen oo ay ugu talagaleen inay gurmadka qeyb uga noqdaan Beledweyne lagu gaarayo ayay maanta Muqdisho soo gaareen guddi ka socda oo lagu soo dhaweeyey Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kaleetana isla guddi ayaga la mid ah oo ka yimid dadka reer Puntland ayaa Muqdisho soo gaaray, kuwa ayaguna u duuli doona magaalada Beledweyn maalinta berita ah. Labada guddi ee ka kala socda Nairobi iyo Garowe Muqdisho ayay ku kala sugan yihiin oo maanta lagu soo wada dhaweeyey. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaana kusoo dhaweeyey. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaankuna Muqdisho maanta waxa ay ka dirtay ilaa 21 dhalinyaro ah oo kamida dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaas oo tababar kusoo qaadan doona dalka Masar. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Halkeebuu marayaa barnaamijkii Isxilqaan oo isagu wareegiisii 10aad cagaha lasii galay? Faahfaahinna ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Aynu ku bilaabanay Muqdisho maanta waxaa soo gaaray guddi ay iska soo xuleen dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soomaalida halkaasi ku dhaqan lacago ay isku soo dardareen oo iska soo ururiyeen, hadday yihiin dhalinyaro, ganacsato, haween iyo guud ahaan dadka ku dhaqan Muqdisho ayay maanta soo gaareen guddigaasi ay iska soo xuleen. Waxaana hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo asagu faahfaahiyey gurmadka iyo sida ay ugu talagaleen in ay ku gaaraan magaalada Beledweyn ee ay fatahaaduhu saameeyeen dadka ku dhaqan halkaasi. Magaalada Muqdisho maanta markii ay soo gaareen dadkaasi ka socda magaalada Nairobi ayuu Sheekh Umal la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uuna faahfaahiyey qaabka ay isaga soo ururiyeen gurmadkan ay ugu talagaleen dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Waxaana sheekha hadaladiisii ka mid ah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إلهي waa mahad iskale mar koobaad. Bacda dalika waa mahadsantihiin wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha iyo Sheekh Bashiir iyo akhyaartana soo dhoweeyey. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Waxaan nahay guddi iyo ergo ka socota ganacsatadii iyo muslimiintii guud, gaar ahaan Soomaaliyeed ee Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarkanagu wuxuu ahaa ujeeddadiisu in aan qayb ka noqonno gurmadkii loo sameynayay dadkii ay fatahaaduhu dhibaatada u geysteen waddanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, iyo dhibaatadii ka dhacday gurmadkii loo sameynayey oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay u sameynaysay baan qayb ka nahay. Arrintaasaan u soconnay. Markii koowaad ma aha, dhaqan bay noo ahayd in aan dhibaatooyinka waddanka ka dhaca iyo masaa'ibta aan ka qayb qaadanno. Marka ujeeddadaasaan u soconnay. Waxaan ka koobannahay lix ruux oo muxuu ahaay ganacsato iyo odayaal iyo culimo iyo akhyaar isku jiraanu nahay.
Arrintaas baan marka booqashadeeda u nimid. Wuxuu ahaa qorshahanagu insha Allahu tacaala inaan marka hore caasimadda kusoo horumarno Muqdisho, si aan wadaxaajood ula samayno muxuu ahaayey guddiga musiibooyinka iyo gurmadka loo sameeyey, inaanu guddiga isa sii aragno insha Allahu tacaala, guddiyadaas iyo golayaasha iyo inaanu sii wada tashanno, macluumaad kala qaadanno. Iyagaa markii aanu dhammaysanana insha Allahu tacala inaan safarkanaga sii wadanno ilaa aan magaalada Beledweyne iyo meeshii dhibaatadu ka jirtay insha Allahu tacaala ayaanu ku wajahannahay. Laakiin marka hore inaan muxuu ahay meeshan kusoo horeyno, bal aanu guddiyadii federaalka ee la sameeyey iyo odayaashii culimadii bal inaan sii wada tashanno. Taas ayaa insha Allahu tacala usoo marray magaalada, xaggana waa ku wajahannahay. Ilaahay tabaaraka watacaala baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Midda kalena runtii dareenka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay wada qabto ayaan qayb ka nahay, haddaana qaybaha ugu muhiimsan ahayn. Waxay runtii tilmaamaysaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda ka dhaxaysa oo isla xanuunsanayso oo isu gurmanayso, wax isla qabanayso ayaan qayb ka nahay. Waxaan ka sidnaa kolley dadkii aan ka nimid, ganacsatadii iyo muxuu ahay culimadii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii oon u kala hadhin runtii gurmadkan. Waxaan ka sidnaa salaan, waxaa kaloon ka sidnaa duco, waxaa kaloon ka sidnaa wixii sad ah Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala ay soo ururiyeen, iyadana waan sidnaa insha Allahu tacaala. Marka fariimahaasaan la soconnay, aadna waad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran.
Sidoo kaleeto isla garoonka Aadan Cadde waxaa lagu soo dhaweeyey guddi iyaguna ay iska soo xuleen ama ka yimid ama matalaya dadka reer Puntland oo iyagu iska soo arooriyey deeqo ay ugu gurmanayaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Beledweyn. Waxaa hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada xukuumadda Puntland, waxauna sharaxayaa ujeedka safarkooda iyo waxay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan fatahaadaha webiga uu dadka uu barakiciyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiir dowlaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, shacabka reer Puntland, culummada, dhallinyarada, magac kasta, darajo kasta ha lahaadee, aad iyo aad ayaan mahad weyn inii celinaynaa soo dhoweynta aada nagu soo dhoweyseen garoonkan, annagoo destinationka iyago ama meeshaan u soconay ahayd Beledweyne, iyadoo oo hawlihii gargaarka iyo fatahaadda arrimahaas aanu usoo diyaar garoon aanu u soconno, waana kala inaanu kala qayb qaadano walaalaha iyo reer Beledweyne. Runtii waxa weeye waan filaynay soo dhoweyntan iyo in nala ku soo dhoweynahayo. Dee kulley wixii aanu u soconnayna xagga ayaanu mataqaanaa aanu ugu tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib ayaa waxaa iyagu dadkan wufuudaha kala duwan ee Garowe iyo Nairobi ka kala yimid soo dhaweynayey ama iyagu ay kusoo hiranayeen guddiga gurmadka fatahaadaha oo iyagu garoonka uga hortagayey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa u mahad celiyey dadka reer Garowe iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ee deeqaha iyo gurmadka ay walaalahooda la soo gaareen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mar uu mahad celinayay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh inoo hirgeliyey inaan maanta bartan iskugu nimaano. Awalan waxaan salaamayaa ganacsatada iyo culummada iyo wasiirada reer Puntland oo maanta noogu yimi magaalada Muqdisho, aan ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Muqdisho. Marka labaad waxaan salaamayaa tiimka ila socday ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir iyo Culummada ganacsatada Hormuud iyo Dahabshiil. Marka saddexaad waxaan oran lahaa maanta waa dafcadii labaad aan kusoo dhoweyno magaalada Muqdisho. Waxay naga soo horeeyey culummo ka timi Kenya oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Cabdalla Umal. Maantana waxaa nala jooga culummadii reer Puntland. Waxaa loo wada socdaa oo dadku ay u socdaan waa walaalahooda reer Hiiraan, fatahaadihii iyo dhibtii ku dhacay inay u gargaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Aad baa u mahadsantihiin gurmadka aad samayseen reer Puntland. Markii koowaad ma ahan, mar kasta oo hawli soo istaagtay reer Puntland waa dadka ugu horeeya usoo gurmada walaalahooda markaa dhibta ku dhacdo. Waxaan arkayey shalay iyo doraad gurmadkii aadka u fara badnaa oo ka soo baxay Boosaaso, baabuurtii gaadhayay ilaa 20-ka gaadhay oo baabuurtan waaweyn xamuulka ah oo ay ku jireen agab aad u fara badan. Waxaan aada uga helay halhayskii reer Puntland ay lahaayeen: hiilka Hiiraan ninkii ka hadha heebta kama dhalan. Waad dareemi kartaa, waxa weeye waxay caddaynaysaa taasi walaaltinimada iyo soomaalitinimadu inay aada ugu weyn tahay reer Puntland. Aad baad u mahadsantihiin mar kasta oo hawla timaada inaad shacabkiin garab istaagtaan. Inta waxa layskugu yahayna waa adduunkan, adduunka inta la saaran yahayna waa ayaamo ilaa mataacul quruur weeyaano. Waxaa la rabaa adduunka intii la saaran yahay in qof kasta wuxuu qaban karo inuu qabto, ummaddiisa u qabto. Aad baad u mahadsantihiin, waan ni soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada magaalada Muqdisho insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho ambabaxiina Beledweyne iyo soo dhoweyntiinana waa inala joognaa. Intaa ka ambabaxaysaan waa inala joognaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayuu maanta wasiirka wasaaraddaasi Mudane Xasan Xuseen Xaaji u furay qaar ka mid ah ee dadka ka qaybgalaya oo ah shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tababarkaas waxaa lagu baranayaa habraaca sharci qorista. Ee maruu la hadlayey dadka tababarkan ka faa'iideysanayana, wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maanta.
Marka ugu horeyso waxaan ugu mahad celinayaa howlwadeenada Wasaaradda Cadaaladda, khaas ahaan waaxda sharci qorista iyo heshiisyada caalamiga iyo agaasimaha guudba, inay soo abaabulaan tababarkan oo ka mid ah tababarada Wasaaradda Cadaaladda ay samayso oo joogtaysiiso si wasaaradaha cadaaladda, wasaaradaha dowladda iyo xafiisyada madax bannaanba ay u helaan macluumaad ku filan hanaanka sharci qorista iyo hirgelinta shuruucaas. Sharci waa asaaska dowladnimo, waxaana ugu horeeyaa dastuurka qaranka, waxaa soo raaca shuruucda kale dalka u yaallo iyo shuruucda kale hadda la diyaarinayo. Waxaa loo baahan yahay marka shuruucdii horey u jirtay in la aruuriyo, la ogaado, loo fiiriyo shuruucdaasoo horey u jirtay dastuurka ee ku-meelgaarka uu qaranku u leeyahay. Shuruucda kale hadda la qorahayana waxaa loo baahan yahay in loo fiiriyo shuruucdii horey u jirtay oo dalku uu lahaa iyo dastuurka ku-meelgaarka si lasu waafajiyo. Shuruuc kastoo dal kasta uu leeyahay waa muhim, wuxuu ka tarjumayaa, shuruucdaas waxay ka tarjumaysaa dalkaas jiritaankiisa iyo dhaqankiisa. Marka inay iswaafaqsanaadaan si fiicana loo daraaseeyo, dad khubarana ay daraaseeyaan, waa arrin laga maarmaan ah. Wasaaradda Cadaaladda waxay xil iska saartay marka inay tababarto khubaro oo ku takhasusay shuruucdaas Siday dib u eegis ugu samayn lahaayeen, shuruucda cusubna ay u fiirin lahaayeen inay shuruucdaas waafaqsan tahay dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucdii kale dalka u yaalay. Wasaaradda Cadaaladda waxay ogaatay in ay qeyb ka tahay diyaarinta iyo keedeynta shuruucda dalka oo ay tahay maaragtay shaqadeeda oo mandatekeeda, laakiin taas keli un dalka aan ku filaneen, loo baahan yahay hay-ooyinka kale mase wasaaradaha iyo xafiisyada madax bannaana inay yeeshaan khubaro qaanuuni ah, madaxda qarankana inay yeelato khubaro qaanuuni ah. Ee dadka markay fakerayaan, is-ilaalinayaan amnigooda, aad bay iskugu dayaan inay maaragtay ciidan aruursadaan oo qofkaas la gaarin, wuu iska difaaco wax kasta oo qofkaas dhibaato u geyn karo. Laakiin waxaa dadka badan ay aan ogsooneen waxaa waay dad badan sidaad ugu baahan tahay amnigaada in la sugo, yaad ugu baahan tahay waxaad samaynaysana sharci ahaan inay sax u yihiin in la sugo. Yacni waxaad u baahan tahay waxaa la yidhaahdo security protection, legal protection. Amnigaada in la ilaaliyo waa u baahan tahay, sharci ahaana in lagu ilaaliyo tallaabada aad qaadayso inay sax tahay, waafaqsan tahay dastuurka, waafaqsan tahay shuruucda kale. Waxaad u baahan tahay dadku la taliyo. Arrintaas daraaddeed waxaad arkaysaan waddamada horumaray iyo hay-ooyinka dhisan, xafiis dowladeeda shaqeeya oo la taliyo sharci lahaan ma jirto. Markii arrimaha siyaasadda, arrimaha maaragtay maamulka, arrimahaas dhan lasoo dhameeyo, intii la hirgelin ka hor, qofkii go'aanka gaari lahay wuxuu isweydiinayaa: tallaabadan aan qaadaya ma waafaqsan tahay sharciga, dastuurka ma waafaqsan tahay, shuruuca kale dalkana ma waafaqsan tahay? Markaasaa waxaa waye la taliyaasha xafiisyadaas daraase ay ku sameeyaan oo mas-uulkii go'aanka gaaraya markaas waxaa loo sheegayaa haddii go'aankiisa ay dhibaato ka imaan doonto dhinaca dulduleel sharci, meeshaas ka bedel, meeshaas ka bedel, xaggaas qodobkaas ay ka hor imaanay. Marka waxaad dareemaysaa marka protectionkii oo sharciga ahaa aan sheegayay inuu meesha ku jiro. Arrinta maanta laydinku yeeray xafiisyadan inaad ka qayb gashaan tababarkan waa in wacyigelin ahaan ogaataan horta xafiisyada aada joogtaan si daacad ah, hufan inaa ula shaqaysaan, idinkoo ilaalinaysiin danta qaranka, cidna uga baqin ra'yiga qaanuuniga aada leedahay inaad jeediso. Haddii aad ra'yi qaanuuni aada garanayso, aada og tahay inuu khilaafsan yahay sharciga, oo mas-uul kula joogo aada u sheegi weyso, mas-uulkaasna qalad u galo, qaladkaas adaa iska leh. Mas-uulka laga yaababa inuu sharciga garanayn. Marka adaa lagu baahan yahay inaad tidhaahdo, mas-uulka u sheegto: markaan fiiriyey, markaan arkay, markaan baaray qodobkan iyo xaaladdan sidaanay ila tahay, sharcigana ma waafaqsan, sharciga waxay ku waafaqsan tahay sidaan iyo sidaan haddii loo dhigo. Mas-uulkii haddii qaato oo ku socdo oo go'aan uu ku gaaro, dembi laguma haysto adi, ilaahayna kuma xisaabay, adduunyana haddii lagu qabsado laguma xisaabayo. Mas-uulka askale go'aankaas. Laakiin adoo dantaada khaaska e fiirsanayso haddii aad ka aamusto, mas-uulkii qaladkaa hortaada ku galo, adoo weliba la taliyo ku magacaaban, ogaaw dembina waa ummaddana waad ka gashay, ilaahayna waa ka gashay, maadaama aad laguga aaminay Inaad la taliso mas-uulkaas qaran. Marka in maanta halkan aada imaataan oo tababarada sharciga la idin siiyo, ee arrintaasa ahamiyada ugu weyn ay tahay. Arrinta labaadna in shuruucda aada samaynaysaan oo qoraysaan aada mar kasta khubarada wasaaradda iyo khubarada kale kala tashataan, si shuruucdaas mar kastaba ay isku waafaqsanaato oo aan iska hor imaanin. Ahamiyada labaad oo hadda kulanka ku jiro, xiriirka wasaaradaha iyo hay-ooyinka madax bannaan in la joogteeyo. Shaqada lahaayo waa shaqo anaga leenahay ma aha, waa shaqo ummadda loo haayo waay. Waxaan u adeegnaa ummadda aan u adeegnaa, maadaama ummadda aan u adeegayno, anigu shaqada naga dhaxayso waa inay ahaato shaqo madaysan, taladeenana inaan madayno yaa loo baahan yahay. Wasaaradda cadaaladda shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay la yidhaahdo sharcigaas xagee laga hela, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya waddanka dhan shuruucdaas in la aruuriyo. Insha Allahu maktab waan rabnay inaan sameyno oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Waan ku tala jirnaa inaan maktabkaas shuruucda lagu aruurinayo aan helno. Waxaan kalen ku tala jirnaa shuruucday horey u jirtay in la aruuriyo. Badina waxaa ku qoran yihiin shuruucdii hore markaan xorriyada qaadanay luuqada Talyaaniga ay ku qoran yihiin, in loo helo dad tarjumo oo luuqooyinka af Soomaaliga ku tarjumo, qaar Ingiriis ku tarjumana jira. Shuruucdaas in la aruuriyo ayadana waa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego oona muhim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku samayso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta, tirakoob rasmi ah shuruucda dalka. Waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood maxay ahaayeen shuruucdaas. Wasaaradda howlwadeenadeeda oo xafiiska maaragtay sharci qorista, waxaan farayaa shaqadaas in la bilaabo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayuu ahaa Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Raadraac ayaad ku daawanaysaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka dirtay ilaa iyo 21 qof oo ah dadka iyagu baahiyaha gaarka ah qaba, kuwa oo tababar kusoo qaadan doona dalka Masar. Waxaa garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde kusii sagootiyey dadkaasi baahiyaha gaarka qaba ee dalka Masar tababarka u aadayay wasiirka wasaaradda haweenka Deeqa Yaasiin, waxa ayna halkaasi kula hadashay warbaahinta ayadoo faahfaahisay tababarka ay u baxayaan dadkan baahiyaha gaarka ah qaba ee wasaaraddu dirtay iyo waxay halkaasi ay kaga soo faa'iideysan doonaan. Waxaana hadaladeedii wasiir ka mid ahaa.
Waxaa horta maanta sharaf weyn ii ah inaan gegida diyaaradaha aan ka ambabixinay 21 muwaadiniin Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jiraan oo u ambabaxay tababar arrimaha teknolojiyada oo naafo ah.
Marka tanna waxay ka mid tahay dadaaladii aan ilaa hadda soo wadnay. Kan waa wejigii koowaad, weji labaad iyo saddexaadna waxay waa noo soo socdaan insha Allah. Si wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaa mahad aan u jeedinayaa guddoomiyaha iyo golaha naafada oo arrintaa nagala shaqeeyey. Waa fursad oo ma aragtay baahinaysa fursadaha dadka naafada ay leeyihiin. Masar ayay aadi doonaan, magaalada Qaahira. Waxaana howshan ka wada shaqeeyay dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliyeed. Intii kasoo shaqaysana waa mahad ayay leeyihiin. Ayagana waxaan ugu nimid inaan tusno inaan garab taagannahay, uguna ma arag duduceyno in Ilaahay safarkoodii u hagaajiyo, islamarkaasna ay kusoo noqdaan ayagoo guul soo gaara.
Waxaa si habsami ah u soconaya barnaamijka Isxilqaan, kaas oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee ayagu muddadii dalku burburka uu ku jiray aan helin wax dibudayactir ah. Waxaa looga faa'iideysanayaa barnaamijkaas Isxilqaan oo hadba shaqaalaha dowladda Soomaaliya maalinba maalin isugu dhiibayaan dibudhiska ee meelaha goobaha ay ka midka yihiin madaxafka qaranka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Meel wanaagsan oo soo kabasho iyo bilic muuqaal wanaagsan leh ayay hawshaasi mareysaa haatan. Waxaa maanta barnaamijkaas oo galay wareegiisii 10aad ee ayagu maalin isku dhiibka shaqaalaha dowladda oo maalintii 10aad galay maanta ka qayb galay oo ka faa'iideystay barnaamijkaas fuliyey shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Gacal Gaabow ayaa warbaahinta dowladda wuxuu u faahfaahiyey ahmiyadda barnaamijkan Isxilqaan, isagoo ku baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan si dalkoo dhan dibudhis ballaaran ugu helo.
Maanta waa maalin weyn, waa wasaaradda gaadiidka oo mar kale ka soo qayb gashay wareegga 10aad ee barnaamijka Isxilqaam. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno wareegga 10aad ee barnaamijka Isxilqaam oo ah barnaamij si weyn ka qaybgalkiisii aan uga soo qayb qaadannay wareegyadii hore. Maantana Ilaahaa mahad leh, wareeggii 10aad aan ka qayb qaadannay, shaqaaluhu si mug leh uga soo qayb galeen. Waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Runtii waxaana la dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamij faa'iidadiisii la arkay oo guulaystay. Waxaan hadda dhex taaganna oon maanta ka shaqaynayna waa tiyaatarka qaranka oo gebageba ah. Hadde maalintii aan imaanayna wareegga koowaad aan bilaabaynay, meeshii laga bilaabay qofka ogaa maanta aad ugu faraxsan yahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shaqaalaha wasaaradda oo mar kasta si hagar la'aanah, si abaabulan, si diyaarsan uga soo qayb gala. Waxaa kaloon rabnaa inaan u mahad celinno horjoogayaasha, agaasimayaasha barnaamijka Isxilqaam oo runtii ayaguna kaalin lama ilaabaana ka qaata. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno telefishinka idaacadda oo Raadiyo Muqdisho. Waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa annaga ka wasaarad ahaan barnaamijkan in la ballaariyo oo goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha sida gaarka ah u khuseeya serviska ama arrimaha bulshada in lagu bilaabo oo aan dib u dhisno. Waxaan maaragtay baaq u diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed nuuc kasta oo ay yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaan gacmahayna ku dhisno. Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celinno madaxda qaranka oo tale iyo tusaale wanaagsan bixiya. Runtii barnaamijkani waa barnaamij markii koowaad xukuumadda hadda joogta ay soo bandhigtay, lagu guulaystay, waxtarkiisana la arkay. Marka waxaan leenahay hore aan u soconno. Runtii annaga ma rabna inaan isqiimayno sidaan uga jawaabnay, waxaana qiimayn doona wakhtiga, laakiin waxaan is leenahay wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha sida yacni muggale uga soo qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan kaloon ku ammaanaa runtii shaqaalaha wasaaradda, waa shaqaale u diyaarsan inay ka qayb qaataan. Sida aad arkaysiin maanta waa ka duwanayn maalmihii hore. Waxaan is leenahay barnaamijka maadaama uu 10 jarsaday, markaan kaalintii hore kaalin ka duwan ka sii qaata, si aan loo dhihin barnaamijku hoose u dhacay, habacsanaan aan loo dareemin. Shaqaalaha markii hore waa qaybi jirnay, qayb waxaan uga soo tegi jirnay xafiisyada, Siday shaqada wasaaradda u sii wadaan. Waxaan go'aansannay shaqaalihii inaan labadii qaybood, qaybta civil aviationka aan dhahno shaqada idinka qabta, qaybta kaleoo gaadiidka dhulkana si mug leh oo dhammaystiran aan uga soo qayb galno. Hadda waa arkaysiin ishaa macallinka, sidaan uga jawaabnana waxaan u daynaynaa guddiga iyo madaxda qaranka qiimaynta ay samayn doonaan. Horta annaga markaan annaga isqiimaynayno waxaan isleenahaa cidna idinkama horrayso, kaalinta koowaadaan rajaynaynaa, laakiin qiimaynta waxaan u daynaynaa mar kasta dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee ayagu shaqada gacanta ku haayaan. Waxa aan rajaynayno waa kaalinta koowaad. Waxaanna rajaynaynaa boosashinka aan ku jirno inaan kor uga sii soconno maahane inaanan marnaba gadaal u naqon doonin. Annagu waxaan u diyaarsannahay oo shaqaalahaynana aan ku wacyi gelinnaa in dalkan uu u baahan yahay in xoog la geliyo. Waxaan leenahay maalin kasta, asbuuci hal maalin oo aan annagu isxilqaan wasaaraddayna uga shaqayno. Waxaan leenahay hal maalin oo usbuucii aan kulanno oon shaqaalahayna ku wacyi gelinno wax kasta oo ku saabsan howlaha wasaaradda iyo shaqada horumarinta dalka. Isbeddelka noo muuqda waa midka keena mooralkayna kor u qaaday oo aad ka dareemayso wareegba wareegga ka dambeeya inaan xoog cusub iyo firfircooni cusub aan meesha la imaanayno. Sababtaas waxa waaye haddii aan barnaamijku uusan horu socod aan arkayno uusan ku jirin, niyad jabaa nagu dhici lahay. Marka taasi waa caddahay. Barnaamijka waxa waaye waa barnaamij guulaystay, horumaraa ka muuqda. Maanta waxaan arkaynaa tiyaatarka qaranka oo aan ku faraxsannahay inuu maanta gebageba yahay. Waxaan kaloon arkaynaa maktabaddii iyo madxafkii oo xooggii iyo juhdigii aan gelinno oo ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa marka goobo kale inaan hore u galno oo aan nala daahin. Waxaan leenahaa daawanaayo waa dalkaagii. Horta faa'iidadu waa caddahay. Waxaan horta aan rabaa inaan ku ammaano goobaha oo la xushay oo barnaamijka isxilqaam laga bilaabay waa goobihii ugu muhiimsanaay ee taariikhiga ahay. Bulsho walba waxay leedahay goobo ay ku faanto. Sida aan ognahay madxafka qaranka waa meeshii taariikhdayna lagu kaydi lahay, maktabadda qarankuna waa meeshii cilmigayna bayska u naqa laheed, tiyaatarka qarankuna waa meeshii lagu soo bandhigi lahay. Marka waxaan
Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu u waramayey wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ee oo maanta barnaamijkaasi isxilqaan ay ka wada qeybgalayeen wasaaraddaasi. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac caawa intaas ayuu inooga dhan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee iga caawinayay in muuqaalkayga wanaagsan inuu idin soo gaaro. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Nabadgelya daawadayaal.